Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu ku wajahan yahay dalka Uganda, waxa uuna 2 maalmood uu ku sugnaan doonaa dalkaasi, isagoona halkaasi kulan kula qaadan doona madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa shir guddoomin doona shir madaxeedka maalgashiga iyo ganacsiga oo si wadajir ah u socon doona inta u dhexaysa 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan Agoosto. Shirkan ayaa halkudhig waxaa looga dhigay horumarinta iskaashiga Uganda iyo Soomaaliya ee dhinacyada maalgashiga iyo dalxiiska. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in shir madaxeedkani uu siin doono madal ay ku midaysan yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qaybaha kale ee ay khusayso, sida wasaaradaha dowladda, si ayagoo xor ah ay isu dhaafsadaan fikrado ku saabsan ganacsiga. Safiirka Uganda oo u fadhiya Soomaaliya, Professor Sam Turia Muhika, oo dhowaan saxaafadda kula hadlay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, ayaa waxa uu sheegay in shirka maalgashiga iyo ganacsiga ee Uganda iyo Soomaaliya uu xoojin doono iskaashiga labageesoodka ah ee ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Waxaa la sheegay inta uu socdo shir madaxeedka, daneeyayaasha ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee Soomaaliya iyo Uganda ay yeelan doonaan doodo ganacsi oo furan, sidoo kalena kulamo lagu ogaanayo fursadaha maalgashi ee labada dal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.